Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiid wanaagsan, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jubbaland iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa oo lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe, xarunta Puntland. Wasiire ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo booqday hoteeladii ay weeraradu ka dhaceen 24kii saac ee lasoo dhaafay Muqdisho. Hay-adda culimada Soomaaliyeed iyo saraakiil ciidan oo dalka laga yaqaano oo cambaareeyay weerarkii dhimashada iyo dhaawaca sababa ee ka dhacay Muqdisho. Mareeyaha guud ee dekadda Berbera oo ka hadlay hadallo xisbiyada mucaaradku ka yidhaahdeen dhismayaal laga dhisayo agagaarka dekadda magaaladaas. Hay-adda dhakhaatiirta Jarmalka iyo jaaliyadda Puntland ee Jarmalka oo iska kaashanaya mashaariic lagu horumarinaya caafimaadka Puntland. Suuqa magaalada Boosaaso oo si weyn looga dareemayo diyaargarowga Ciidulfidriga. Daawadayaal, intaasi waxa ay qodobadii warka telefishinka SBC ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana idiin waramaya anigoo ah Maxamed Deeq Cabdallah. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiin wasiira oo ka tirsan dowladdiisa ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe, caasimada Puntland. Soo dhoweynta mas-uuliyiinta Jubbaland waxaa ka qayb galay madaxda Puntland iyo shacab kala duwan, sida tafaasiisha warkan ay ku eegeyso Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa Puntland u yimid sidii ay uga wada hadli lahaayeen xaaladda dalka Soomaaliya ee xilligan iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed. Waxaana gegada dayuuradaha ee Garowe kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Puntland iyo ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo qeybaha bulshada ku dhaqan Garowe, iyadoo kadib loo galbiyey aqalka madaxtooyada Garowe, halkaasi oo ay si wada jira ugula hadleen warfidiyeenada. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo qaatay hadalka ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga wada hadlo xaaladda siyaasadeed ee xilligan dalka Soomaaliya, siyaasadda lagu dhaqayo dalka iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed.
Waxyaabo badan oo namideeya ayaa jira. Waxaa kale oo muhiim ah in laga wada tashado oo dowladaha ka tirsan dowladda federaalka ay ka wada hadlaan geedi socodka nabadda Soomaaliyeed ee meesha Soomaaliya u socoto, xaaladda hadda la marayo iyo waxa nagaga aadan annaga inaanu wax iska niraahno sida Soomaaliya ay u socoto, meesha ay u socoto, siyaasadda lagu hagayo iyo in wanaag Soomaaliyeed iyo horumar Soomaaliyeed wey waxaan laga wada hadlayaa, iyo Soomaaliya sidii loo wanaajin lahaa oo dhibta ka jirta iyo xasradaha ka jira ee siyaasadeedna looga wada hadli lahaa. Waxaana mideeyo oo ah wadajirkeena iyo horumarka dalkana laga wada hadlo. Intaasaan isugu nimid. Waxaan rajeynayaa booqashada wafdigu inay ku dhammaato guul.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhankiisa sheegay wadahadalka labada dhinac inuusan ahayn mid cid kale waxyeeleynaya, balse uu yahay mid looga arrinsanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Socodkaygu wuxuu ahaa bal inaan wada tashigii joogtada ahaa inaan yeelano, isweydiino oo maanta xaaladda lagu jira see u tahay, maxaa xaggee loo socdaa, maxaan maraynaa, waxa looga gudbayaa maxay tahay, iyadoo aana ku saabsanayn inaan cid kale waxyeeliya inaan dhib geysana. Waxaan ka hadlayna ay tahay bal Soomaali maanta masiirkeeda waxa uu ku dambeynaya siduu yahay. Ficlan Puntland markii laga hadlay waxaa la yidhaha waa hooyadii federaalka Soomaaliya. Taariikh bay ku leedahay, mudnaan bay ku leedahay, tixgelin bay ku leedahay. Inaan markaa isweydiino bal aan ka tashano Guud ahaan xaaladda deegaanadan ka jirta labada maamul goboleed iyo gaar ahaan midda ka jirta iyo guud ahaan arrinta Soomaaliya laftirkeeda iyo bal maanta meesha loo socdo siday tahay, talada nagala gudboon, maxaa xal ah, maxaa laga odhan karaa, inaan guud ahaan arrimaha Soomaaliya iyo gaar ahaan tan deegaanadii iyo xiriirkanagii joogtada ah aan wax iska weydiino. Waana rajeynaya insha Allah inuu noqon doono mid midho dhala, annagoon cid gaarana ugu tashanin, cid gaarana ku dulmayna, laakiin ay tahay mas-uuliyaddana saaran. Soomaaliya dhowr iyo 20 sano bay waxay kusoo jirtay xaalad adag. Waxaan raadinaynaa inay noqoto marka bal xaaladii dariiqa ugu wanaagsan ee mar walba xaalad wanaagsan kusii gaari karayso. Aanaan doonayn inaan hadda xaalad xun iyo wax kale dib ugu celino. Waana rajeynaya insha Allah inaan madaxda iyo mas-uuliyiintana ka wada hadli doono. Aana rajeynaya insha Allah inay guul ku dhammaan doonaan.
Wadahadalka Puntland iyo Jubbaland ayaa ku soo aadaya iyadoo uu khilaaf soo kala dhex galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Puntland. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, TV-ga iyo idaacadda SBC, Garowe.
Wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tegay hoteeladii habeenkii xalay magaalada Muqdisho la weeraray, kuwaasi ay soo indhaindheeyeen xaaladda siday wax u dhaceen, iyadoona ay ka hadleen wasiiradaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haysa waryahayaga Leyle Cabdi Maxamed.
Wasiirada amniga gudaha iyo gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo ay wehelinayaan taliyayaasha ciidamada nabad sugidda iyo booliiska ayaa kormeeray hotelka Siyaad ee magaalada Muqdisho oo ka mid ahaa meelaha weerarada ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ugu horeyn la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya uu ugu hambaliyeynayo guushii ay ka gaareen soo afjaridda weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen hoteelada Siyaad iyo Weheliye ee magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga gudaha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay isdejiyaan islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidamada dowladda si looga hortago falalka khalkhalka ku ah ammaanka.
Caawa halkan isugu imaanay inaan miidiyaha la hadalno, shacabka Soomaaliyeedna aan la hadalno, aan una sheegno wixii dhacay caawa. Waxaa lasoo weeraray hoteelka Weheliye iyo hoteelka Siyaad oo halkan ku yaallo. Kooxda Ugus oo nabaddiidka ah howlaha ay wadeen oo ahaa inay ummad Soomaaliyeed oo markaas Soomaaliyeed oo afurkooda u socda inay waxyeeleeyaan uma suurtoobin. Waxay sameeyeen oo keliya inay ayaga ku baaba'aan meesha. Hoteelka Weheliye haddii aan idinka siiyo warbixin kooban, 7 qofood ayaa soo gashay, toddobadiina meesha ayaa lagu dilay. Wax shacabka Soomaaliyeed oo ku dhintay ilaa hadda lama hayo. Hoteelka Siyaad sidaasoo kaleeto ilaa 5 qofood oo laba ka mid ah isqarxiyeen ayaa soo galay, saddexdii kalena waa la dilay. Wax shacaba oo ku dhintay haba yaraatee ma jiro. 3 qofood ayaa ku dhaawacmatay, dhaawacoodana waa dhaawac fudud. Waxaan rabaa inaan mahad u soo jeediyo hawsha ay adag oo ay ciidamada amniga mar walba u taagan yihiin inay sugaan amniga shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo ay ahayd hoteelka naftiisa inuu amnigiisa uu sugto, haddana ciidamada nabad sugidda, ciidamada booliiska, ciidamada qalabka sido, ciidamada xoogga iyo ciidamada asluubta, intaba ciidamada oo dhan waxaan ku ammaanayaa siday ugu istaageen inay amniga bishan Ramadaan ay sugaan.
Wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini oo isna la hadlay warbaahinta ayaa ku bogaadiyey howlgalladii ciidamada amnigu ay ku soo afjareen weerarkii lagu qaaday hoteelada Siyaad iyo Weheliye.
Sidaan marar badanba sheegno, qofku meel waa soo geli karaa, waxna waa dhibaatayn karaa, laakiin waxa weeye goolka uu gaarayo ama meesha uu gaarayo ama mabda uu socdo maxay tahay? Macnaheedu waxa weeye waa gumaadka dadka Soomaaliyeed. Gumaadka dadka Soomaaliyeedna waa ka soo jeesteen inay arrintaa ayada ah ay u adkaystaan. Waxaa weeye horeyna waa u sheegnay, shacabku maanta diyaar buu u yahay inuusan u adkaysan una dulqaadan kooxahaas gumaadka samaynhaya oo nabaddiidka ah inay dhowrtaan meel kasta oo ay joogeen. Magaalooyin badan baa muxuuha ku kacay. Magaalada Muqdishona waa ku kici doontaa, ciidamaduna waa hor socdaan ayagoo shacabkooda kaashanaya.
Leyla Cabdi Maxamed, SBC TV, Muqdisho.
Hay-adda culimada Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyo qaar ka mid a saraakiil ciidan oo dalka Soomaaliya si weyn looga yaqaano ayaa cambaareeyay weerarkii hoteelada Muqdisho ka dhacay. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Waabari oo Muqdisho nooga soo warrama.
Hoteelada Siyaad iyo sidoo kale hotelka Wehliye ee magaalada Muqdisho oo ay xalay weerar ku qaadeen rag la aaminsan yahay inay ka tirsayin Al-Shabaab, islamarkaana waxyeelo ay ka soo gaadhay dad shacab ah oo ku sugnaa gudaha hoteeladaasi iyo bannaankiisa, ayaa sidoo kale waxaa weerarkaasi ku geeriyooday qaar ka mid ah dadkii halkaasi ku sugnaa. Kuwii ku dhaawacmana waxaa la geeyey qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Hotelka Siyaad oo sidoo kale weerarku uu ka dhacay waxaa maanta booqday mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda culummada Soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo gudaha hoteelka warbaahinta kula hadlay waxa uu si kulul cambaareeyey weerarkaasi, isagoona ku eedeey inay ka dambeeyeen Al-Shabaab, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed u soo jeediyey in meel ay ugu soo wada jeestaan Al-Shabaab si, buu yidhi, dalka oo dhan looga saaro.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa, nimanka meeshaan qarxiyey kamay imaan meel magaalada ka baxsan, Xamar bay ka soo baxeen. Guriga ay ka soo baxeen gurigaa ku dheggan, mid kalea ku dheggan, afarta koonaba waa laga xigaa. Meesha ay ku diyaar garoobayeen oo baabuurka iyo ayaga iyo wax ay wateen oo dhan ay ka soo baxeen, dad baa ag deggan. Haddaad dadweynuhu ay isleeyihiin dawladday u socdaan, meeshaan aan fadhinayaa leh ma dawladdaa leh? Haddaad isleeyihiin dawladday u socdaan, ciidamadeeda dadka ku le'day oo ku dhammaaday oo saakin la soo aasay ma ciidamadii dawladdaa? Maya waay. Runtuu markaan laga hadlaayo, marka waxaa nimankaanu ay laynayaan oy baabi'inayaan oy burburinayaan waa hantidii dadweynaha iyo naftoodii waay. Dawladduna waa ka diyaar garowday, xarumaheeda way ka difaacatay. Dadkii dawladda la shaqayn lahaa oo la difaaci lahaana waa dadkay gurigooda ka soo baxayaan oo ka kiraystay guriga oo ay dariska la yihiin oo maaragtay soo saaday oo fiirinayey hoteelkan. Markay qarxinayeen, kuwii gurigooda ay ka soo baxeen way fiirinayeen. Xaqiiqa gurigaaga ku xiga. Markay gurigaaga eridkiisa isku qarxiyaan, ilmahaagaa la'anaa, adaa dhimanaa, inta hartana aday ku xabaday oo ku dilay oo qaraxa ka harta. Marka ummadda Soomaliyeed waxaan ugu baaqa oon ku baraarujinayaa oon u sheegayaa nimankan bahalka ah oo laayaanka ah oo gooryaanka ah oo abeesada ah oo maaragtay diinlaawayaasha ah oo si walba u xun, si walba u xun, oo diin u xun, oo dhaqan u xun, oo bini'aadannimo u xun, oo wax si kasta oo loo nool yahay u xun, inay ummadda Soomaaliyeed ka hor tagto, iska kaashadaan, hay-adaha amnigana ay soo wargeliyaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ah guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed, wuxuuna wax laga xumaado ku tilmaamay weerarkaasi, wuxuuna sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay og yihiin dadkaasi, islamarkaana ay ku soo wargeliyaan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya.
Waxaa weeye, waxaan ooga digayaa shacabka Soomaaliyeed, qofkii shabaabba aan ahayn laakiin kaalmeeya ama qalbiga ka jeclaada inuu shabaabka la dembi yahaan u sheegayaa, sababtoo ah niman dhiig muslin xalaalaystay oo raba Ilaahay inay ugu dhowaadaan, nimankaasi diin Islaam shuqul kuma laha. Xadiid waxaa jira Nebi Maxamed uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: kitaabka Ilaahay bay sheeganayaan oo yadcuuna ilaa kitaabiillaah, dadkay kitaabka Ilaahay ugu yeedhayaan, diintaan isku xukminaynaa, jihaad baan ku jiraa, Islaam bay sheegsheegayaan. Walaysuu minhu fii shay, diinta islaamkana shuqul kuma laha. Man qaatalahum kaana awlaa billaahi minhum, qofkii la dagaalama ayaa Ilaahay kaga habboono, Ilaahay oga dhow.
Sidoo kale weerarkaasi waxa uu saameyn ku yeeshay xarunta TV-ga SBC a meel aan sidaas ugu fogeen ku yaala, kaa oo waxyeelo xoogan uu ka soo gaadhay. Bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiray, Al-Shabaab waxay weeraro ay ka geysteen xarumaha dowladda Soomaaliya, iyadoona dowladda Soomaaliyana ay sheegtay inay ka go-an tahay sidii ay uga hortagi lahayd weeraradaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Muqdisho.
Hay-adda dhakhaatiirta Jarmalka iyo jaaliyadda Jarmalka ee Puntland ayaa iska kaashanaya mashaariic lagu horumarinayo caafimaadka Puntland, sida warbixinta warkan uu magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka nooga soo diray Cabdinaasir Yaasiin.
Wafdigan ka socday jaaliyadda qurba joogta Puntland ee dalka Jarmalka ee BDF ayaa magaalada Boon ee caasimadii hore ee dalka Jarmalka kulan kula qaatay madaxda ugu sarreysa hay-adda dhakhaatiirta Jarmalka. Kulankaas oo ay jaaliyadda uga qayb galeen guddoomiyaha BDF ee Germany, Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Cali, iyo Doctor Cabdiqani Maxamed Maxamuud, ayaa nuxurkiisu ahaa sidii labada hay-adood ay uga wada tashan lahaayeen sida ugu habboon ee wax looga qabanayo baahiyaha caafimaad ee ka jira guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Kulankan oo ka dhacay xarunta hay-adda dhakhaatiirta ee Jarmalka ee Boon ayaa la isku afgartay in hay-adda dhakhaatiirtu ay dhowaan ka fuliso Puntland mashaariic wax looga qabanayo arrimaha caafimaadka, sida mashruuca kor loogu qaadayo aqoonta dhakhaatiirta Puntland. Guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Jarmalka, Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Cali, oo la hadlay warbaahinta ayaa uga mahad celiyey hay-adda dhakhaatiirta Jarmalka ballanqaadkeeda, isagoo sheegay in jaaliyaddu ay gacan weyn ka geysanayso hirgelinta mashruucan oo mid macno weyn ugu fadhiya shacabka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaana Puntland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaanu la kulanno hay-adda German Doctors, oo ah hay-ad caalami ah oo ka dhisan waddankan Jarmalka, islamarkaana caawisa dunida saddexaad. Kulankayagii maanta hay-adda iyo jaaliyadda Puntland waxaanu u gudbinay ballan ama fariimo aanu uga wadnay wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta Puntland. Waxaana guul weyn noo ah inay noo ballan qaadeen mashaariic ay wax uga qabanayaan caafimaadka Puntland, gaar ahaan inay mashruuc kor loogu qaadayo aqoonta dhakhaatiirta Puntland oo mustaqbalka dhow laga fulinayo gobollada Puntland. Markaan si gaara u faahfaahiyo mashruuca ay qaban doonaan hay-adda German Doctors, waxay isugu jiraan kor u qaadidda aqoonta qaybaha kala duwan ee caafimaadka, sida in dhakhaatiirta la baro qaliimada kala duwan. Sidoo kale waxay jecel yihiin in ay wax ka qabtaan arrimaha dhallaanka iyo hooyada, oo iyaduna ah arrin muhiimah oo baahi weyne ay ka taagan tahay. Aad iyo aad ayaa arrinkaasi inoo farxad geliyey. Waxaanu rajaynaynaa mustaqbalka dhow inuu ka hirgalo Puntland, dadka shacabka reer Puntlandna ay ka faa'iidaystaan. Annaga gaar ahaan jaaliyad ahaan farxad weyn bay noo tahay, annagoo wakiil ka ah shacabka iyo dowladda Puntland, inaannu ku guulaysano maanta mashruucan oo kale.
Dhanka kale, guddiga qabanqaabada ee xuska sanad guurada 17aad ee asaaska Puntland ee ka socota Jarmalka ayaa ka warbixiyey halka ay wax u marayso. Waa kan Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah guddigaasi.
Waxaan caawa iclaaminaynaa inaan soo afjarnay qabanqaabadii, aana ku dhawaaqaynaa xilliga la qabanayo munaasabadda oo ah 1da Agoosto 2015-ka magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Waxaan sidoo kale uga mahadcelinaynaa dhammaan jaaliyadaha wadamada dariska nala ah oo runtii soo ajiibay baaqayagii inay nagala soo qayb galaan munaasabadda, maadaama dalka Jarmalku uu yahay waddan ku yaala bartamaha Yurub. Sidaas oo kale wadamo fara badan oo daris la ah, dhammaantood waa ka mahad celinaynaa iyo cid walbo qeyb nagala qeyb gashay.
Naasir Yaasiin, idaacaddii telefishinka SBC, Jarmal.
Iyadoo lagu jiro gebagabada bisha barakaysan ee Ramadan ayaa suuqa magaalada Boosaaso waxaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga Ciidulfidriga oo dadku ay iibsanayaan dhar iyo wixii kale ee suuqa lagu soo bandhigay. Waxaana warbixin amuurahaasi ku saabsan u kuurgalay oo inoo diyaariyey waryahayga Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland ayaa waxaa si aada uga bilowday dhaqdhaqaaqa u diyaargarowga ciidda fidriga oo fooda nagu soo haysa. Suuqa weyn ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa maraya dad fara badan oo iibsanaya ciidda iskuna diyaarinaya si ay carruurtooda ay farxadda ula qaybsadaan. Suuqa weyn ayaa waxaad ku arkaysaa carruur fara badan oo ay waalidkood wadaan, kuwaasi oo loo iibinayo dharka si maalintaas farxadeed ay carruurta kale farxadda ula qaybsadaan. Wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Boosaaso iyo shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa waxay yihiin mid jaama, islamarkaana waddadu ay tahay mid ciriiri ah ayna isku dhaafi karin baabuurta iyo dadku. Markii aad gudaha u gashid suuqa weyn ee magaalada Boosaaso ayaa waxa uu yahay mid buuxa, islamarkaana Dad fara badan ay ka buuxaan si ay carruurtooda ugu iibiyaan dharka ciidda, farxadduna ay maalintaasi u noqoto mid reynreyn leh. Ganacsatada ku nool magaalada Boosaaso ee ka ganacsada suuqa weyn ee magaalada Boosaaso ayaa waxay yihiin kuwa suuqa wixii loo baahnaa keenay, islamarkaana isugu jira dhar iyo agabyadii kala duwanaa ay ku ciyaari jireen carruurta maalinta farxadeed ee ciidda. Haddaba qaar ka mid ah dadka ka ganacsada suuqa weyn ee magaalada Boosaaso iyo dadka kale ee maanta wax ka iibsanaya suuqa weyn ee magaalada Boosaaso ayaan waxaa la dhex qaaday codbaahiyaha idaacadda iyo telefishinka SBC, iyagoona aan kala sheekaystay qiimaha uu maraya dharka iyo meelaha kala duwan ee dharka laga keeno, halka dadka kale ee dharka iibsanayayna qiimaha ay siisanayaan iyo sida ay ugu faraxsan yihiin ciidan aan ka waraystay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdisaaq Jaamac Faarax.
Waxaa ka mid tahay ganacsatada suuqa fadhida.
Suuqu si fiican oo deganaansho leh oo habsami leh oo maasha Allah buu kala socdaa intii haddeer 20-ka la soo dhaafay. Waxaan gadaa dharkaasaan gadaa, rag iyo dumarba leh. Dad aad u fiican, adiga ilaa 30 qof, ilaa 40 qof, ilaa 50 qof meelahaasaa noo yimaada.
Ciidda iyo intaasan ciidda la soo gelin suuqu sidee u kala yahay?
Suuqu wuu ka fiican yahay intii hadda la ciiddu soo gashay. Suuqu sidii hore wuu ka fiican yahay, aad buu uga fiican yahay, si habsami loo socdaa sidii la arki jiray.
Magacayga waa Saalax Cumar.
Ay Saalax, waxaad tolaysaa Dhar baad tolaysaa, ciidiina fooda inoogu soo haysaa.
Harqaan.
Bal ka waran sidaad u aragtid ciidan si loogu diyaar garoobo?
Ciidan waa ciid wanaagsan, waa Ramadaan wanaagsan, maasha Allah. Si fiican baa loogu iiday magaalada Boosaaso, maasha Allah. Haddana waan ku ladanna, alxamdulilah. Marka waa ka
Dharkaad tolaysid bal ka waran?
Dharkaan tolayo si fiican baa loo tolanaya ciidani, shaqaduna waa kala socotaa.
Ciidahan iyo ciidihii kale see u kala duwan yihiin?
Ciidahan ciidihii kale, wallaahi ciidan Ramadaanka horta khayrkiisii waa iska wataa, maasha Allah. Ciidahanna kolley waxba waa maalin Ilaahay.
Bilaabaya, magacayga waa Maxamed Ismaan Axmed. Waxaan ahay ganacsade suuqa shaqaysta, ahna kabarle ama dukaanle. Xaggan waxaa soo gashay ciiddii Ramadaan ama waxaan ku guda jirnaa bishii barakaysnayd. Suuqu waxa uu leeyahay xamaasad aad u ballaaran, hase yeeshee bulshada iyo shacabka reer Puntland waxa ay si aad u weyn ama baaxad leh ay ugu jiraaniin sidii ay ugu tabaabulshaysan lahaayeen ciidda barakaysan. Waxaan halkan maanta suuqa ka mid ah sida wax loo gadanayo kabahan aa arkaysaaniin, dharkan aadka u quruxda badan. Waxaa dhinacan kaloo jira sida dumarku ay u marayaan shacabka reer Puntland suuqan iyo tabaabulshadiisu yahay si aad u wanaagsan.
Adi maxaa gadaa, ma dhar iyo kabo?
Anu waxaan gadaa kabo iyo dhar.
Ay wax cusub maxaa
Iyo wax cusub waxaa yimaada kaba hadda cusub oo soo galay saacado ka hor iyo dhar kulliba waa la helaa. Ganacsiga Puntlandna si wanaagsan, saacadba saacadda ka dambaysa waxaa imaanaya dhar aad u heer sarreeya iyo kaba aad loo soo carseeyey.
Walaal, Cabdifataax baa la dhahaa.
Ay Cabdifataax, bakhaarkana dhex joogtaa, maxaa u gadaa?
Waxaan gadnaa dharka iyo kabaha.
Ay bal ka waran sidii Boosaaso ciidda loogu diyaar garoobay?
Boosaaso si fiican baa ciidda loogu diyaar garoobay, maasha Allah, boqol boqol, walaahi alxamdulilah. Marka waa bakhaarku waa maasha Allah weye, waa soo dhaweynana ciidan.
Wax cusub maxaa keenteen?
Wax cusub waa keennay kabo, dhar. Ciidan marka hore aan kasii baaraan degnay sidii aan shacabka si fiican ay ugu ciidi lahaayeen, oo dhar cusub iyo dhar hore iyo kulli waan u diyaarinay. Marka si fiican baa loo qaatay, waa maasha Allah weye.
Waxaa la yidhaha Hindu Yusuf Cali. Annagu aad baan uga waxaan gadanaa, kuwa raggaanu gadanaa, wax walbaanu ka gadanaa, maasha Allah, si fiican baan u gadanaa, nalaga gataa ciidda. Waxay ka kooban yihiin gooniyo shaadh gabdhaa, waxay ka kooban yihiin saraawiil, waxay ka kooban yihiin shaadho ragga. Dee maasha Allah, waad arkaysaa gabdhaha saraawiisha.
Keenteen ciidan?
Haa, dhar cusub baanu keennay oo hadda dee maxay tahay ciidda la socda.
Ciidda la socda.
Haa.
Waan gartay, ciidan iyo ciidihii kale maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin ciidan baa aad u sii wanaagsan, waayo ciid walba khayrkeedu wataa. Marka insha Allah tan baa annaka aad noogu wanaagsan oo dhar cusub maasha Allah baa noo yimid.
Ciidan magaalada Boosaaso si aadaa looga xagaa baxay, ciid la waaye. Marka dad fara badan mana yimaadaan mise waa cidla?
Maya, dadkii baxay haddana waa ku soo noqdaan, iyagunba haddana iyadunbaa mahaima loogu soo noqdaa, dharka laga gataa haddana. Iyadoo laga xagaa baxayba haddana muhiima lagu soo noqdaa, dharka laga gataa. Marka si fiican baana looga gadanaya dharka.
Marka haddeer si fiican bay u kala socotaa?
Si fiican bay u kala socotaa, maasha Allah. Ciidina waxba kama hadhin dee, waad ogtay, intaana waa dabaqabsi.
Hadda surwaalkan oo kale marka la dhaho, qiimo imisaa siinaysaan?
Surwaalkaasoo kale anigu haddeer maxay tahay, waxaan ku soo qaatay $5, waxaan siinayaa $7.
$7 baa siinaysaa.
Shaatigaasoo kale waxaan ku soo qaatay $4, waxaan siinayaa $6. Maasha Allah, marka caadi baa loo gadanaya, kaana arag wey.
Waa kala socdaa.
Si fiican buu kala socdaa.
Ibrahim, waxaa soo gadatay maanta dhar baa soo gadatay, EDC aadaas kugu soo diyaarisay. Marka qiimaha hadda la kala siisanayo suuqa, shaatiga imse la kala siisanaya?
Run ahaantii dharka suuqa, maadaama aan aad u faraxsanahay, suuqa dharka wuxuu kala joogaa qiimaha aad buu kacsan yahay. Shaararka inta badanaa waxaa la siisanaya $13 ilaa iyo $12, maadaama aan maanta qarashkay ahaan $30 ayaan dhar kala soo baxay.
Iidahan iyo iidihii kale maxay ku kala duwan yihiin?
Run ahaantii ciidan iyo ciiddii hore isku mid maan. Ciidan dareenkayga aad buu kacsan yahay. Shacabka inta badnaaba waxaad moodaa in ay ciidan ay tahay ciid weyneydii oo inta badnaa dadka ay u soo qaxeenba, loo soo xagaabaxayba dharkii inta badnaaba.
Dadka maalqabeenka marka laga yimaado magaalada Boosaaso waxaa ku nool dad fara badan oo danyar ah, aanan awoodin in maalintaas farxadeed ee carruurtooda iyaguba ay farxadda la qaybsadaan muslimiinta. Haddana waxaa jira in dad fara badan oo ku nool magaalada Boosaaso aysan dadkaasi aysan waxba u qorsheysnayn siday ciiddaasi u iidi lahaayeen. Haddaba culimada, waxgaradka iyo ganacsatada ayaa waxay ka codsadeen in loo soo gargaaro si maalintaasi farxadeed ay carruurtooda ula qaybsadaan carruurta kale. Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Boosaaso.
Tartanka qur-aan akhriska ee ardayda dugsiyada qur-aanka ee magaalada Kismaayo ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo, iyadoo ardaydii kaalimaha hore gashayna la siiyey hadiyado iyo abaalmarino. Warbixin warkaasi ku saabsan waxaa Kismaayo nooga soo diray Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa abaalmarino waxaa la guddoonsiinahayay ardaydii tartanka Qur-aanka Kariimka kaalimihii hore gashay. Munaasabadda ayaa waxaa lagu qabtay gudaha masaajidka Jaamiculqadiim ee magaalada Kismaayo. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Jubbaland oo uu horkacayay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta Jubbaland, odayaal, culimaudiin, waalidiin iyo ardaydii tartanka Qur-aanka Kariimka ka qaybgalaysay. Tartanka oo ahaa mid lagu tartamahayay 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka, 15-ka jus, 10 jus iyo weliba 5 jus ee Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa ardaydii kaalimaha hore gashay la guddoonsiiyey abaalmarino qaali ah. Madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gaadhi abaalmarin u siiyey ardaygii kaalinta koowaad galay tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa sidoo kale tartamayaasha Qur-aanka Kariimka kaalimaha labaad, saddexaad ilaa afraad gale la siiyey abaalmarino ay ka mid yihiin laabtoob, lacag dollar ah iyo abaalmarino kale oo qaali ah. Ugu horreyn tartanka Qur-aanka Kariimka ee lagu qabtay magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Siiro oo ka mid ah culimada magaalada Kismaayo iyo mid ka mid ah guddiga tartanka Qur-aanka Kariimka ee magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday mid ka mid a qaybaha ka qaybgalayay tartanka Qur-aanka Kariimka ah.
Munaasabadan qiimaha badan ee maanta aan joogno waxaa ka soo qayb galay 14 dugsi, 32 arday, magaalada Kismaayo iyo Dhobley oo iyagana arday ay ka yimaadeen oo ka soo qayb galeen tartanka. Haddaan wax yaroo kooban ka hadlo, hal cillo keliya baa laga leeyahay. Cilladaas wax kale ma ahan, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, waa in Ilaahay lagu raaligeliyo. Dhammaanteed Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Uma waxaan u mahad celinaynaa jihooyinkii ama dhinacyadii kala duwanaa ee fudaydiyey ama noo suurtageliyey inaan maanta hawshaan khitaamkeeda aan u joogno aan isugu nimaadno. Waxaa ugu muhiimsan saddex jiho dadkii gacanta ka geystay tartankan inuu qarsoomo. Qaybta koowaad waxaa weeye maamulka. Qaybta labaad iyaduna waxaa weeye rugta ganacsiga, ayaguna kaalinta labaad bay ku lahaayeen.
Ardada tartantay cadadkooda waxay ahayd 34 arday. Mustawayaadkoodana wuxuu kala ahaa afar qaybood. Almustawa alawal ama qaybta koowaad waxay ku tartamahayeen Qur-aanka Kariimka dhammaantii 30-ka jus. Mustawaha labaadna ama qaybta labaad waxay ku tartamahayeen ardayda 15-ka jus ee Qur-aanka ugu dambeeya ama aakhirka u taqaana. Mustawaha saddexaad ama qaybta saddexaad waxay ku tartamahayeen 10 jus. Mustawaha ugu dambeeya oo afraadna waxay ku tartamayeen ardada shanta jus oo ugu dambeysa Qur-aanka. Kaalinta koowaad waxaa galay ardayga la yidhaahdo Muscab
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta Jubbaland, asagoo sheegay in Jubbaland ay sii wadi doonto dhiirigelinta la dhiirigelinayo ardayda ka qalinjabinaysa dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee magaalada Kismaayo, islamarkaana ardaygii kaalin hore gala la siin doono abaalmarino qaali ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Inaan ka soo qayb galno munaasabadda sida oo kaleeta, munaasabadaha khayrka, munaasabadaha arrimaha bulshada u wanaagsan lagu hayo. Runtii si guud waxaa ka mid ah ahdaafteeda, ujeedooyinkeeda inay qayb libaax ka qaadato kana dhex muuqato meelaha bulshadu runtii ay mudan tahay laga taageero, hadday noqon lahayd abaaro dhaca, hadday noqon lahayd dadka taagta daran ee qaxootiyada, kuwa jiifa isbitaallada iyo arrimaha guud.
Waxaan ka codsanayaa waalidkaas ku soo dadaashay inay sii wadaan dadaalkooda oon ardayda halkaa looga harin.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Kismaayo.
Cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda Buuhoodle ayaa waxa ay tacsi u direen ehelada uu ka baxay marxuum dhowaan lagu dilay deegaan ay nabadani ku dhex martay beelo wada dega deegaankaasi. Sida warbixinta warkani uu ku eegayo Sadaam Cabdulaahi oo nooga soo warrama Buuhoodle.
Cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanada beesha Wacays Aadam ayaa tacsiib diray beesha deegaanka Qoorlugud, gaar ahaan ardaygii uu marxuum Xasan Gure Ismaaciil ka geeriyooday, waxayna sheegeen inay dil aada uga xun yihiin dilkaasi. Waxaana si wada jir ah uga hadlay halkaasi Cali Cabdilaahi Xasan Qambi, Caqilsan Weyne iyo Maxamed Xaaji Cabdi oo ka mid ah waxgaradka beeshaasi.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ahay Cabdilaahi Xasan Qambi. Waxaanu ka xunnahay dilka Xasan Guray Ismaaciil. Aada iyo aada waa arrin noo dhibtay, noo argagax gelisay, waayo waa nin naga dhintay, waa nin naga mida, waa xabad xaqdarro, waa mid xadguduba. Waxaan uga tacsiyeynaa reerkii uu ka dhintay, cayladii uu ka dhintay iyo qoyskii iyo qabiilnimaba tacsi.
Halkan waxaan u fadhinaa oo shuuro ugu fadhinaa beesha Wacays Aadan, beelaha kale Buuhoodoo dhanina nala qabaan tacsi, tacsidaas oo ah Xasan Guraye Ismaaciil Awaadan oo gacan ka xaqdarani dishay. Waa geeri aad iyo aad iyo aad naxdin u leh, annagana noo siile. Tacsidaana waxaa nala qabaa Buuhoodle oo dhan iyo waxgaradka Buuhoodle, haddii rag la yahay iyo haddii dumar la yahayba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan aanu ku fadhinaa odayaasha beesha reer Wacaysaadan dhammaan. Meesha aanu joognaa waxa weeye Buuhoodle. Ujeeddada isugaa keentay waxa weeye tacsi inaanu u diro qoyskii iyo ehladii iyo qabiilkii uu ka geeriyooday Xasan Guray Ismaaciil oo si xaqdarro ah u dhintay, oo dilkiisa aanu aada uga naxnay, raallina aanan ka ahayn, waxaanu ku tashanayna aana ahayn, wax magarad sameeyey ah. Haddaanu nahay qabiilada reer Wacaysaadan, insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaanu sida u quruxda badan xaajadaa u daweyno oo wax aanu kala hadlna aanay jirin. Waa nin naga dhintay, waa qoys wax weyne naga dhexeeyeen, waa nin nagu dhintay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Xasan Guray Ismaaciil Awaadan oo gacan xaq daran ay dishay bishan barakaysan ee Ramadaan. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in falkaas uu ahaa fal waxashnimo ah, inuu ahaa fal aan lagu tashan, inuu ahaa fal aan laisla ogeyn. Waxaan tacsi gaadhsiinaynaa qoyskii iyo ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday.
Runtiina annaga qudhayadu, sida odayaasha hore ay u sheegeen, tacsi ayaanu mudannahay.
Ugu dambeyntiina waa dilkii labaad ee dhaca tan iyo intii labada beelood heshiis nabadeed ku kala saxiixdeen deegaanka Coodanle horraantii bishii lixaad. Waa Sadaama Cabdulaahi Cabdi, wararka TV-ga caalamiga ee SBC, magaalada Buuhoodle.
Maarayaha guud ee dekadda magaalada Berbera ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay hadallo dhowaan ka soo baxay qaar ka mid ah madaxda xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo la xiriiray dhismayaal laga dhisayo agagaarka dekadda magaaladaasi.
Waxaa markhaatiya waxa weeyaan in lagu qanco. Maamulku wuu caddeeyey, maareeyuhu wuu caddeeyey inaan shaksi lahayn ee hanti qarantay, laakiin iminka hantidan waxaa hanti private ka dhigay qofkii yidhi cid baa leh ayaa u hibeeyey, laakiin maamulku wuxuu u caddeeyey ummadda.
Qaranku lahaa iyo waxqabadkii qaranka dadka suntaaya ee ku sheegaya inay ashkhaas leeyihiin. Baashana wuxuu madaxweynaha u sodoga, madaxweyne kastoo yimaadaana cid buu sodog yahay. Markaa ninka madaxweynuhu doonaya inuu madaxweynenimo doonaya, runtii inuu isa sii dhowro, isna qaar buu u sodog yahay oo uu is dhowray u ekayd. Markaa Baashe madaxweynaha u sodoga, waa nin shacaba, waa iminka waa safiir, waa nin reer Somaliland. Intaasaa isaga nagaga eeg. Shaybana ismama naqaano, isaga waa taajir ka mid a ganacsatada reer Somaliland. Terminaalkan na waxaa dhisaya maareeyaha dekedda oo ina ag fadhiya oo ina oo fadhiyo hadlaya. Warqaddii kontaraaga lagu saxeexay lagu siiyey Alnajaxna waanu soo bandhigaynaa. Bal ninka hantidii qaranka qof siinayo adigu soo baxo dee mulkiyadu soo sameeyo.
Isku leeyihiin hab maamuus qofka shacabkaa, madaxweynuha iyo inta la shaqaysa ee wasiirada ah iyo inta qoyska ah iyo inta madaxda waddankeena ka ahiba, waxay shacabkeeda ku leeyihiin hab maamuus. Waxay ku leeyihiin haddii wax loo sheegayo laleeyahay waxbaa qaldan, in hab wanaagsan loogu sheego. Been abuurka xaaraan weeyaan. Qof iska hadlo si ciyaala suuq nimaa u hadlay oo yidhi xeradaa iga dambaysa ee dekadu leedahay yaa waxaa le qoyska madaxtooyada ayaa leh. Waxa weeyaan hab maamuus xumada ee dhaqanka kasii tegaysa ee waddanka kusoo kordhaysa ayay ka mid tahay. Anigu saxaafadeeda inta aan xanuunsanayn anigu u sheegay, ku yidhi Berbera inagoo daynu reer Berberanahay, dan baynu leenahay. Dantaynu leenahayna waxa weeyaan magaaladeena iyo gobolkeenu inuu horumaro. Inaku Hargeysana tartan kulama jirno, Burcana tartan kulama jirno. Waxaan qabaa Berbere inay u wada madax tahay magaalooyinkaas, waa meelo loo xagaabaxay, laakiin Berberi waa power houseka Somaliland.
Warkii telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Boosaaso, idinlana socodsiinaya anigoo ah Maxamed Deeq Cabdallah, waa naga intaa. Ciddii uu dhaafay waxay ka eegi kartaa barta YouTube-ka aan ku leenahay ee SBC Somali TV.